Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Salaamta islaamka waa idinku salaamayaa. Mar goor dhow baan soo galay oo camalka yimid. Waan shaqaynayo, internetka waan iska xiraa. Hadda markaa soo galo baan arkay magaaladii Ilaahay oo dhan oo iisoo diraysaa khudbad uu Faysal Cali Waraabe dhalinyaro reer Somaliland magaalada Hargeysa uu kula hadlayey, uu u jeediyey, uu Jabuuti kaga hadlayay. Waxaan laakiin ka yaabay niman odayaal ah oo saxaabtay oo ila mucaarida oo waan moodayna yaan moodayna isku fikir aan nahay, iyo dumarbaba sharaf loo moodayna inaan isku fikir nahay, oo hadalkii Faysal Cali Waraabe yaa dhiya dhibsadeen. Haddaba Ilaahay baa inagu dhaariyey, dadkeena reer Jabuuti siyo dadkeenan Ciisaha waxaan ka helnaa beenta, waxaan ka helnaa riyada, waxaan ka helnaa ammaanta, waxaan ka helnaa waxa aanan hayn inaan lagu sheego. Inagoo maanta is og halka aan joogo, Faysal Cali Waraabe khudbaddiisii waan dhegaystay, dhowr jeer baan ku ceeshaday. Ilaahay baa igu ogey ninkaa odagaa waxa uu sheegayo maalinta qiyaamaha la hortagaya. Run buu sheegaya Faysal Cali Waraabe, run buu sheegayaa. Haddaan in yar straigiisii codkiisii ka soo qaato imaaderewa.
Jaamacada iyo halka cunug halka dalka looga warrama, looga warrama ardayda waddankooda xaalkooda halku marayo. Yaa waxaa madaxdaa iska jecel wax kasta way qurux badan yihiin. Waxa weeye walaalayaal, maanta cadow badan baynu yeelanay. Waa sida wasiirkii sheegayey, waa laynoo tashaday. Waxaa layna yidhi waa in Soomaaliya la burburiya. Wasiirku wuu ka xishooday ee ninka inagaga xun Xasan Sheekh ee nagaga khatarsani waa ninkaa Ismaaciil Cumar Geelle. Afka waa laga baqaayo, baasaboораyo qarash ayaa laga doontaaye. Anugu Ilaahay baan ka baqaa subxaana wa tacaala. Hadda isaga iyo Xasan Sheekhba waxay tegeen Maraykanka, New Yorko. Trump bay isla soo taswiireen. Waxay isla taswiireen waxa weeyaan Somaliland ictiraafi. Dee subxaana wa tacaala go'aan Ilaahay muu Xasan inuu Trump ma joojinaya, ina Geeli may joojin karaan. Waa layna ictiraafaya biidni Illaahi kariim. Waanay dumiyaan labadu, way dumi, waa arki doontaa. Haddaad arki weydid qaxoontiga Jigjiga, Jabuuti, haddaad arki weyda waxaa tiraa Faysal weli wax ma sheegin.
Waa yahay, kelmadda laga gubtay waa kelmadda uu Faysal idhi reer Jabuuti way qaxi doonaan. Kelmaddaa waa kelmadda muhiimka ah ii dambaysa oon usoo laabay. Wuxuu ku bilaabay Faysal: Ismaaciil Cumar Geele waa cadowga Somaliland. Ma beenba? Ictiraafka Somaliland buu diidan yahay. Ma beenba? Wadalkaa dariskeenna anu shaqa kuma li Hargeysa kallahi ka alla weligii ma arag. Dadkaa dariskeenna ee wax qabsaday, ee maamul samaystay, ee nidaam samaystay, ninkaay ma daba taagan yahay? Ninkii wuxuu ahaa Jeune Afrique ka yidhi weligay ma aqoonsanayo. Ma dhibay ummadda? Been buu sheegay Faysal? Waa been. Been muu sheegay? Ma sheegin been, waa runtiisa weeyaan. Haddaba kelmadda laga gubtay, reer Jabuuti way qeexi doonaan, nag ma been baa? Faysal wuu waalan yahaye. Waan qaxnayba, hore baan u qaxnayba. Dowladdii Soomaaliya maalintay burburtay, Soomaali goormay qaxday? Maanta Soomaaliya, Soomaalida Minnesota, Ohio, Ingiliiska, London, Soomaalida ka buuxda goormay qaxday? Dowladdii Soomaaliyeed oo dhisan ayay qaxeen. Dowladdii Soomaaliyeed markay burburtay kadib ayay Soomaalidu qaxday, oy qabridii islaayeen, dowladdii la burburiyey, ma fahamtay, nidaamkii la burburiyey, markaabay Soomaalidu qaxday. Innagu reer Jabuuti haddaan nahay, 900,000 oo qof baan haynay, calankii oo taagan ma qaxnay mise ma qaxin? Anaaba dee markhaatiga noola waa aniga. Ma soo qaxay anu? War ma soo qaxay? Haddaba maydaan fahmina hadalka uu u jeedo Faysal Cali Waraabe. Dadka reer Jabuuti maaha waxaa gaxaya, waa jufada iyo taliska hadda xooga awoodda ku haysta ee ummaddii kala qaxiyey ayaa qaxi doona buu leeyahay. Innaga ma qax baa inoo haray?
Dadkan waxaan arkaya dumar 35 sano iyo rag 40 sano qurbaha joogo commentaire qoray baan arkaya. War 40 sano ka hor miyaad qurbaha soo gashay? Waaba soo qaxday adigu miya 40 sano ka hor? Dadka Ciisuhu runta maxay u diidaan? Waryaadaheen, war sooniga qaxnay. War 10 sano ka hor baan soo qaxay. War dad baa 20 sano ka hor soo qaxay. War dowladdii Soomaaliya markay burburtay bay Soomaalidu qaxday, farti shubfar arday adduunka la kala galay. War innagoo calankii qarmuunaa ee gaal baad ka qaadateenna la yidhiyey soonaga qaxnay. Intaa maanta commentaire-ada ii soo qoraysa oo dhan waa wada reer Jabuuti, waa Ciisiin Cafar, way qaxeen, qorbahay wada joogaan. Qof reer Jabuuti miga soo jeeda mad arkmay? Waxaa ila commentaire-ada ii qoray waayo waa reer Jabuuti, waa reer Jabuutigii soo qaxay. Ma qaxnay? Waan soo horay baan u qaxnayba. Laakiin hadalka Faysal Cali Waraabe meedaa fahmi? Wuxuu u jeedaa qaxii reer Jabuuti qaxeen, qax baa ka dambayn doona. Nacam, waa la qaxi doonaa. Waa nin maclinaas loo qaxi doonaa. Yaa qaxi doona se? Waxaanayba ka dalkii haysta ummaddii caana u diiday, biyo u diiday, ciidamadii iyo galoolmadii isku wada tahay, meeshii biyo taalloo dhan iyo ku haystaan cunyan. Yaa qixi doona? Inagu hadalku naguma socdo. Waxa hadalka waa inaad fahamtid. Reer Jabuuti haddaan nahay, weligay mana xoroobin, waan qaxnay, horaan u qaxnayba. Gaxa uu sheegayo Faysal innaga maaha. Wuxuu ina sheegayo waa jufada iyo jiiftadu sheegayaa, waa dad bu. Inagu waan qaxnay. Ciisihii iyo Cafartii Jabuuti waddankan lahaaye gaalkii ka horaysta way kaxeen. Ciisihii kale jadiidkee yimidi weeyaan, kuwaabaa qixi doonaa. Haddaba reer Jabuuti ma qaxi doonaa? Runtaan isku sheegaynahay. Waxa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, way qaxayaan. Maxay ku qaxayaan? Documentaire baan dhegaysanaya habeen dhaweeta. Ninkaay wuxuu ka shaqayn jiray sirdoonkii Romaa, naagtii iyo islaantii Romaan dictateurka haysanayay ee idaacadda horteeda intoo lasoo joojiyay baaska saa loo mariyay, sirdoonku ka shaqaynaya. Documentaire-ka wuxuu ka sheekeynaya, ku leeyahay dictatorku amba taliskan marka uu raago, taliska dictatorku markuu raago, uu sii raago, uu sii raago, si foolxun buu u dhammaadaa. Si foolxun ayuu taliska macagagii u dhammaadaa. Haddaba dadkan intan dad waddankeennii badishay iyo jufada iyo jifada ma qaxayaan? Way qaxayaan. Maxay ku qaxayaan? Waxay ku qaxayaan 50kii sane u dambeeyey wixii la sameeyey. Maxaa la sameeyey 50kii sano? Dadkii Jabuuti joogay ee lahaa ee tujaarta ahaa ee la bedelay, tujaar kale la samaystay, kubsigii la sameeyey, dadkii la xasuuqay, Cafar iyo Ciisaba hadday noqotay, Soomaali la xasuuqay, dhaqaalihii la boobay, 50 sannadood waddankii la haystay, dulmigii dhacay, dhiiggii dhacay, dheecaankii dhacay, baadilkii dhacay. Gaxa lagu sheegay waa maxay? Waa 50ka sane cadaalad darridaba. Dadku waa inay fahmaan. Dadku hadda waa inay fahmaan. Faysal Cali wuxuu ka hadlay waa 50 sano oo dulmiyaa meeshii socday, oo baadila, oo dhibaataa, oo qabyaalada, oo kala sarrayna yaa socday. Haddana maxay nii sheegay? Taliska macangagii markuu kolba sii raago, sii raago, dhibaataduna way sii badataa. Muxuu ku sii raagayaa talisku? Dhiig buu kusii raagayaa, qabiil buu kusii raagayaa, dhaqaale la dulmuu kusii dhacday, baadilun buu kusii raagayaa Soomaali. Haddaba baadilku markuu bato, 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 maxaa dhacay? Uu qarxaa. Baadilka laftirkiisaa qarxa. Laakiin waxaad yaabaysaa dad ka soo qaxay Jabuuti oo soo qaxay oo hadalkii Faysal Cali Waraabe la yaabay. War waabad soo qaxday, waabad soo qaxday adigu ya. Faysal dadka uu sheegayay soo qixi doona, reer Jabuutiga qixi doona, inagii maaha, waa reer Jabuutiga kale ina bedelay. Magacay doonaan ay ku yimaadaan, sifaday doonaan ay ku yimaadaan, inaga maaha. Inagu waxaan nahay dadkii victimkii waddankoogii laga soo saaray. Bilowgiina maxay nii sheegeen? Yeeri dowladdii Soomaaliya markii ay duntay, ay baabaaday, ee Maxamed Siyaad Barre Muqdisho laga saaray, uu dagaaladii sokeeyo bilaabeen, ayay qaxeen ummaddii. Inagu haddaba caalankeenniyo saa u taagan, qarankii wixii qarmuunaa ee la sheegayo yaan soo qaxnayba. Laakiin qaxan uu Faysal ka hadlayo waxa weeyaan qaxan aan soo qaxnay, qax baa ka dambayn doona u jeedaa.
Wayna soo socotaa. Gaalkaana yidhahda la dictature finit toujours par le mal. Dictatorku ma oolo oo ma sii joogo. Wayna haddaba isyar fahnaa, laakiin ceeb mayna kugu hayn. Adoo 30 sano ka hor Jabuuti ka soo kaxay, 25 sano ka hor, anigoo 10 sano ka hor ka soo kaxay, inaan Faysal Cali Waraabe u jawaabo, waaba soo qaxnay inagu soo aniga soo qaxnay, soo waa soo qaxnay. Haddaba kelmaddan laleeyahay Faysal Cali Waraabe, kelmaddiisii Ciisiin baa ka jawaabaya. Waa qof nool oo Ciisoo maanta xitaa jufada ku dar oo maanta wax haysta ma arkaysid, dee ma arkaysid. Waxa aad beenta iyo khiyaaliga iyo aad ugu nool lahay waa maxay? Waa dadku markuu runta aqbalo ayuu guulaystaa. Dadku markuu runta aqbalo ayuu guulaystaa. War wuxuu hadalka Injineer Faysal Cali Waraabe wuxuu sheegaya waa run. Waa la qeexi doonaa Jabuuti, laakiin yaa qeexi doonaa? Dadkii ummadda dulmiyaa qeexi doonaa. Waa jufadii iyo jiftadii baa qeexi doonta. Allah hadduu dhahdo ninka odaygaa waa inii hiiliyey. Midda kalena ninkan odaygaa ma dhibay Somaliland? Waa dhibay dee. Runta Ilaahay haddii uu dhibay, uu dhibay oo uu dhibay, uu dhibay. Dad karti le weeyaan, wax samaystay, dowladnimo samaystay, maamul samaystay. Wala fiirsada, 34 sanay jirtaa, maybe 33 sano. Mise madaxweynaha soo maray Somaliland? Lix madaxweynaha soo maray oo nin Gadabuursiyo Jibriil Yoonisa ku jiro yaa soo maray lix. War 99-kii, 77-kii ilaa maanta innaga yaa ina haysta. Gax uu kuu sheegay waaba inta baday. Wax fahna adiga. Gaxa uu kuu sheegay reer Jabuuti waa gaxi doonaan, laakiin mid buu ilooba Faysal inay reer Jabuuti hore u kaxeenba. Gaxa uu kuu sheegay waa maxay? Waa 77-kii ilaa maanta oday iyo inuu adeeru hayeen isku kala bedelay. Waaba kaaba qaxuba. Gax uu kuu sheegay waaba intanbaba. Waa cadaalad darrada, waa dulmiga, waa baadilka. Ninkii odaygaa baan soo qabanaya. Winaad xaqiiqada winaad maskaxdaada ka shaqaysid. Hadalka saddex jeer baan ku ceshan. Mujaahid, soo dhow.
Ma asalaamu calaykum wiil.
Calaykum asalaam.
Way maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Ha, waa run, waa run. Horta ninka qaxa uu ka hadlayo reer Jabuuti si kale u fahmeen. Waxay moodeen waxa la yidhi Soomaalidu waxay tiraahdaa socon socon wax u sheeg sixirka ka daran.
Sixir ka daran.
Ha, marka qaxa uu sheegayo de annaga waa saa sheegtay, bravo. Annaga ma qax baa noo haray? Qof kastoo reer Jabuutiya waa inuu dib u fadhiisto oo uu isweydiiyo maxaa Baari iyo Bruxelles ku dhigay. Eg, maxaa Baari iyo Bruxelles? Jabuutiyaanku waxay u badan yihiin ay fadhiyaan Baris iyo Bruxelles iyo Canada iyo Maraykanka. Haddii aad dal leedahay, maxaa ku dhigay dalalkaas? Ma faham? Dadku bini'aadanka waa inay xisaabtamaan, waayo waxaa banaankaa ku dhigay, barafkaa ku dhigay, waayo dalkaagii baa lagu diiday oo koox yar oo adigu aad u bixisay jiiftada iyo jiiftada iyo jeegaan, jiiftada iyo maxay?
Iyo jufada iyo jiiftada.
Jifada iyo jiiftada. Aniguna aan u bixiyay jeegaanta, jeegaan. Micnihii waa jeegaan heshiisay oo dhiig miirata ah oo dadkii qabsatay. Marka lagu leeyahay Soomaaliya way qaxday iyo Jabuuti way qaxday, anigu waxaaban qabaaba in qaxa Jabuuti uu ka ayaan daran yahay kan Soomaaliya. Waana sababaynayaa, waayo qaxa Soomaaliya waxa keenay duruuf baa keentay. Duruuf baa keentay. Dee waa la isdilay, meeshuu dagaal ka dhaco dee dadku way qaxaan, soo maaha? Burbur uu ka dhaco. Jabuuti oo dagaal ka dhicin bay dadkii qaxeen. Bal ayaan darro taa ka weyn halkee lagu arkay? Waayo dadkii waxaa qaxiyey afartaa aan sheegnay baa dadkii noloshii u diiday oo ku toogtay. Waayo dadkeen reer Jabuuti toogashada waxay u yaqaanuun in qofka qoriga xabadda lagu dhufto. War qofku hadduu ku yidhaahdo xabadda lagu dhufto ee dhinto, kaas waaba shahiid oo kaabaaba sharaf leh. Qofku hadduu ku yidhaahdo ma
Nin noolaan karaysid.
Ku toogtay, uu ku dilay, maba noolaan karaysid buu ku yidhi. Ha, waa dee caanihiina waa kaa xiray, shaqadiina waa kaa xiray. Marka wuu ku toogtay.
Waxaanad u dhimanaysaa, maalin walbaad dhimanaysaa, waayo qofka reer Jabuuti imka shoomeerka maalin walbuu dhintaa.
Su'aal baan weydiinayaa.
Maalin walba.
Su'aal yar oo kale iga soo baxday oo iga soo dhex gashay oday Faysal Cali Waraabe. Dadka Ciiso horta may fahmin maanta wuxuu ka hadlayay. Faysal Cali Waraabe maanta uu faanayey. Eeg, qofka markaad doonaysa inaad dhegaysatid amba si fiican wax u fahamtid, waa inaad saddex jeer, afar jeer cajaladiisa ku ceshataa. Haddaad xitaa fahmi weydo, Ilaahay jeeti kaa dhigo, madax adag tahayna, qof kaa maskax furan waa inaad ula tagtid. Eg, ninka Faysal hadalkiisa xitaa waxa kana dhaqsaday anugu u faanayey. Anigu haddaan Isaaq nahay, dowladdii Soomaaliya la dagaalanay, dhulkaygii waan soo goosanay, haddana dhexdeedii baan isdilnay, Isaaqa dhexdiisii baan isdilnay, civil war baa dhacay, Hargeysa waan duminay iyo magaalooyinkii dib baan u dhisanay. Almacnaatu ninkan wuxuu u jeedaa Faysal Cali Waraabe, inigoo 50 sano dowladnimo haysta iyo weli diimis iyo xaar iyo kaneeco caanaliin tacliimiin dhex fadhiday. Haddaad inagu gaxadinoo islaysiin, see u soo noqon doontin? Nacab faanayna suu eege, waad gixi doontin inigu oo caadi baad u gixi doontin. Markaad gaxadinna kama soo laami karaysin. Laakiin annagu haddaan reer Sheekh Isaaq nahay, dowladnimadeedii Soomaaliya geynay, waan dagaalanay, waan soo ceshanay, dhexdeedii baa haddana islaynay, dhulkayga waan dhisanay. Maanta saan u eegna, aniga arkayo meeshaan ka qudbadanay, waniga arkaya dhalinyaro jaamacad ka soo baxaya yaan u qudbadanayaa buu leeyahay. Almacnaanta ninkan uu faanayaaba bas dadku ma fahmin, wuu faanayaa. Ku soco.
Ha, horta Faisal Cali Waraabe in the end of the day waa nin siyaasiya, laakiin waxaaba sharaf ugu filan inuu isagu danihiisa uu ka hadlayo, uu dadkiisa u hadlayo. Adiga laakiin qofka reer Jabuutiga waa inuu ninka eeg. Qofka waxaa la yidhi hadduu kaasoo horjeedo, uu xitaa waxa uu kaaga fiican yahay waa inaad kaga dayataa, ma fahamti? Asagoo mucaarada buu dhex joogaa Hargeysa, wuxuu doonuu ku hadlayaa, waayo dalkiisii association waxaa ka jira madax bannaan oo free ah, dantoodu danta Somaliland buu ka hadlayaa. Marka dee waa nin siyaasi oo dantiisa wata, laakiin qaxa uu ka hadlayo, dee waan kuu sheegay, qaxa uu ka hadlayo waxa weeye, dee shacabku waaba qaxeene, waa inaa isweydiisid, annagu waaba qaxnee, dadka qaxaya hadalku ku socdo waa dadka dee hadda lacagta haysta Jabuuti fadhiya, dee lacagta xaaraanta guranaya.
Exactly, waa in la fahmaa reer Jabuutigii asalka ahaayey, reer Jabuutigii asalka ee gaalkii ka horeysa waddanka waa laga qaxiyey.
Ma joogaan. Waa laga qaxiyey.
Amba Ciise hadday noqoto, hadday qabiilada kale noqoto, hadday Cafar noqoto, ummad kaloo jadiidaa la samaystay oo la keenay.
Wixii adiga wixii wax diiday ee nidaamkan gidaafadda ee dictatorka diiday inay la shaqaystaan, waa la qaxiyey. Siyaabo badan baa loo qaxiyey. Qaar shaqooyinkii baa laga casilay, qaar dee waxa lagu sameeyey cagta hoosteeda la geliyey. Waxaa lasoo qaatay reer walba, waxa laga soo qaatay calooshu shaqaystayaal ama shaadirle, sidii berigii Faransiisku dadka shaadirlaa. Ninkani waa guumaysigii, sheekadii guumaysiga unbuu sii waday. Gumaysiguna waa kasii xunyo, de wuxuu dhisayana ma jiro. Marka iyagu way ka dhex kalluumaysanayaan oo dadka reer Jabuuti ama shacabka badana, annaga dee maadaama aan wax fahmayno, adigoo anigoo kalaan, siyaasiyiintu way fahmayaan ninka Cali Waraabe wuxuu ka hadlayo, laakiin shacabkii bay u sawirayaan, ay leeyihiin waka Cali Waraabe wuxuu duulaan ku yahay, wuxuu duulaan ku yahay Jabuuti, dalka Jabuuti buu duulaan ku yahay. Saas.
Exactamo. Waxa la doonayaa Exactamo.
Maya, ayagaa u sawiraya, anigu waan fahmay, dadkan u sheegaya waa been. Isagu wuxuu duulaan ku yahay dadkan elite-ka xaaraanta ku hesho.
Waxaa la doonayaa dadkeennii caamadaha Dadkeennii caamadaha siiyo dumarka, ma fahantay? Dumarku waa iska stress badin. Yaa laga dhaadhicinayaa Faysal Cali Waraabe waa cadowgeyn. War maaha cadowgeyn Faysal Cali Waraabe, war khaati inigu khaati naga joogaanba ninka inagii khaati naga joogaanba.
Yo, horta Horta marka dadkeena ha fahmaan waxa siyaasadda leeraa laftirkeeda. Waxaa lagu leeyahay cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka.
Waa victim ninkan soo hadlaya Faysal Cali Waraabe waa victim, waa victim.
Marka Ku dhameeyo Mujaahid, aan ku dhameeyo. Ha, marka Cali Waraabe uu Ismaaciil wax ka sheegayo, adigu inaad ka naxdaba ma ahaba, waa inaad share garaysaba. Anigu waan share gareeyay hadalkiisii. Waayo Ismaaciil ba adiga ku dhibay. Marka Ismaaciil ninka hadal uu Ismaaciil ka naxo ama hadal xun Ismaaciil ku yidhaahdaa, aan directamo aduu ku hiiliyeyba, ma fahamti? Waayo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka. Laakiin haddii aad Ismaaciil la safato oo micnihii Cali Waraabe aad hadalkiisa contextiga ka dhex saarto oo RBB da iyo nimanka tuugta siday doonayaan aa u sawirto, adigiibaa isbiraynaya, dantaadiina ma taqaanid.
Hawshan waxaa looga fadhiyaa dee waa mucaaradka laftirkiisa looga fadhiyaa inay yidhahdaan wani ninka rejiimkan buu ka hadlayaa, uu kama hadlayo Jabuuti, kama hadlayo Jabuutina, waxba maba yeeli karo ninka Cali Waraabe, madaxweyne kama maamulka Somaliland. Cali Waraabe iska daayay, Cira xitaa oo yaa waxba yeeli karin Jabuuti. Jabuuti waa dal madax bannaan oo aqoonsi leh oo halkaa degan, laakiin waxaa laga hadlayaa ninkan Waxaa laga hadlayaa ninkan Jabuuti jooga, ha, Ismaaciil iyo systemkiisa laga hadlaya.
Waaqica, waaqica, waa reality-ga. Waa waxa soo socda, waxa soo socda ee systemkan raagay ee dictatorka ee qabyaaladda ku salaysan kontonkiisana u dambeeyey dhibaatadii uu geystay. Markay dhibaatadu khalaas inaf noqoto, qaxan uu sheegayo Faysal waa wax jira soo socdana weeyaan. Laakiin sida dadka Soomaalida kale qaxaan qaxi doono reer Jabuutiyo amba Ciisow ma ka soo kaban doonaa? Aanutaa isweydiinaya wataa hadalkuu ku hadlay waanu, laakiin ma ka soo kaban doonaa? Iminkaan arkayaa 50 sano dowladnimo haysnaa.
Maya, horta dadka waxaa loo sheegay Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku shaqaystaa waxa loo yaqaano cabsiduu ku shaqaystaa, cabsida dadkuu ka cabsiyaa. Waayo wuxuuna ka cabsiyaa dadka dee aan bislayn waxa meelaha ka dhacaya iyo sida siyaasaddu u socotaa garanayna, caamada buu ka cabsiyaa. Hadda jeer wuxuu kusoo celiyaa Soomaaliya sideeda ma noqonayno. Wuxuu saa u leeyahay, mataqaana, wuxuu leeyahay dulmigaa nigu hayo ha ka hadlina, si dulmigiisu usii socdo oo doorashada u boobo oo lacagaha u boobo. Micnihii qofba inuu hadlin uu nooba odhanin, waayo haddii kale waxaa noqonaynaa sida Soomaaliya. Sheekadaana waa u shaqayso, waayo dadkeennii dee waxba isuma weydiinayaan. Anu waxaaban aaminsanahay wasaa sheeg dalka, qofka dalka iyo qofka yaa aaminsan mataqaan, yaa muhiimsan? Qofkaa muhiimsan. Qofku wuxuu u muhiimsan yahay waa adigan example baaba bixisa, waxaad tiri Hargeysa waa la isku dilay, waa la dumiyey, maantana waa adiga arkaya, waxa u eg tahay Adiis ba u eg tahay. Yaa dhistay? Dadkoodii baa dhistay de, dadkeedii baa dhistay, dadkeedii baa dhistay. Qofka dalka lagu sheegayo waa guri oo kale. Imka waa gurigaygan iyo aniga haddii la idilo dee finish, waa aakhiraan qabanaya. Laakiin haddii gurigan cagaf cagaf haddii la geliyo, dee berriba waan shaqo tegaya, waan dhisanaya. Ma ila socotaa?
Si fiican.
Marka Ismaaciil Cumar Geele qofkiibuu dumiyey, wuxuu dumiyey, eg, dadku inay u qaadanin dhagaxdan meelahan taaltaalla dal ma noqoto, qofkaa yaa dal noqda. Marka Ismaaciil Cumar Geele muxuu u burburiyey? Bulshadii reer Jabuuti buu burburiyey. Bulshadii markay burburto, dalkiina uu burburaya. Hadda Jabuuti maxaa u dhismi laadahay? Maxay u dhismi laadahay? 50 sano isweydii, 50 sano calan la haysto, $2 billion ay soo gasho, haddana waxay u eg tahay Xamar baa ka Xamar oo kale. Xamar baa ka qurux badan, Xamar oo xabadi ka dhacay.
Roob baa daay, roob baa daay.
Waayo waxa xabadi kama dhicin oo physiquement halkaa ku dhamay Mujaahid, xabadi kama dhicin oo physiquement looma burburin, laakiin qofkii dhisi lahaa baa la burburiyey. Marka dalku ma dhismaya. Marka dadka marka ay shaqooyin loo sameeyo, xorriyad helaan, wax samaysan karaan, isku tashan karaan, buu dalku dhismi karaa. Ismaaciil Cumar marka dadkii reer Jabuuti buu burburiyey. Marka dadka marka la burburiyana, dalku wuu burburaa. Sheekadanna wuxuu ku shaqeeyaana wuxuu ka horreysiiyaa, eeg, waa dajaal baa la dhahdaa. Dajaal waxaa la yidhahdaa badanaa dacarta horta waxaa lagu dul marinayaa malab, laakiin hoosta waxaa fadhida dacar. Asaga uu dalku ka sheekeeya si dadka uu burburiyo. Runta marka laga hadlana, dadka ayaa muhiima, waayo dadkaa wax samaysta. Iminka dowladahan horumaroo kale eeg, dalkay ka hadlaan dadka xaqooda. Waxay ku oranayaan ninkan xaq buu leeyahay inuu wax diidi karo, ninkan wuxuu xaq u leeyahay inuu cashuurtiisa meeshay marto inuu ka hadli karo, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu codayn karo. Waayo waxay ogsoon yihiin fikirkan anigaan ka hadlayo, haddii qofka la dhiso, wax la baro, caafimaadkiisa laga shaqeeyo, isagaa hadhowtoola waddada dhisi doona. Injineerka waxa dhisaya halkaasuu ka imanaya, doktoorka dadka daweynaya kaasuu ka imanaya. Marka Ismaaciil Maga dadkii uu baabiyey, resultigiina waxaan haynaa inuu dalku burburo. Waxaana kusoo gabagabaynayaa, qaxan la sheegayana waxaa qixi doonaa dadkan tuugta ama xisbigan RPP da loo yaqaano ee tuugta ee 50-ka sano dadka horjooga, irbadna aan samaynin, biyo iyo kooraanna dadka u diiday. Qaxa laga hadlayana annaga nooma socdo, annagu waaban qaxnayba, Mujaahid.
Imikaad fahamtay. Salaamu calaykum, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad ayo.
Salaamu calaykum, waayahay.
Calaykum salaam.
Waayahay, waxaan rabaa inaan inagu soo gabagabeeyo. Maalin dhawata roob baa Jabuuti ka tahay.
Magaaladii Jabuuti, subxaanaka yaa cadiim, waxani ma waddan baa, ma dal baa? Wax ka yaabay tikadaha iyagii dhaadheere, miskiidkii xagkii ismaraysay, maxaan ku dhahdaayey, boydikaasiisyo ma laga qaxay waddanka caynkaaya? Waa laga qaxay. Marka dhulkan oo kale aragtiin tikada, maxay dadkii dalkan lahaa way qaxeen. Almacnaanta waxa weeyaan dadkii dalkan lahay. Marka u fiirsada baraha bulshada, Ismaaciil Cumar Gelayaa daafaca waa dadkii kale inoo yimiday ee reer Jabuuti ahayn. Amba wuxuu doonaa ku yimaado, amba qabiilaa ku yimaado, amba siduu doonaa ku yimaado, amba dhibaataa ku yimaado, yaa taliska daafaca? Qof reer Jabuutiya, reer Jabuutigii yaqaan, amba Ciisihii dhulka loogu mideeyey oo taliska daafacaya ma arkaysid, liannu dadkii reer Jabuuti way qaxeen. Maxaa caddaynaya inay qaxeen? Tikadahan baa caddaynaya. Sidan noqday hadalku Faysal Cali Waraabe sheegay waa run, laakiin annagu haddaan reer Jabuuti nahay hore baan u qaxnay. Laakiin wuxuu baa maxay? Qaxa aan qaxnay, qax baa ka dambayn doonaa, way naga soo dabakeexi doonaan insha Allah. Inaguna dhulkeenni iyo dalkeenni baan ku noqonayaa. Waraad baan nii salaamaya. Leejadka Faysal Cali Waraabe geesi weeyaan, waddankiisiina dhex jooga, ma fahatay? Wuuna inoo faanaya maanta. Ninka hadalka Faysal ku ceshadu dhegeysta. Annagu haddaan reer Sheekh Xisaan nahay, dowladdiisyaal baraan la dagaalanay, Hawiyaan la dagaalanay, Daarood baan la dagaalanay, waxaygii baa soo ceshanay, annagii baa haddana dhexdeeda islaynay, magaalooyinkaygii waan burburnay, dergan baan ka dhignay yidhahdeen. Maantana say u dhisteen? Inagii ma dagaal baa inagu dhacay? Aaway dalkeenii? Ma qaxnay? Waan qaxnay, laakiin qaxa uu sheegayo oo dadka dambe inaga soo daba qixi doona, qax qax baa ka dambeyn doona. Almuhiim almuraad, sheekadu waaba intaa. Noolaada, ma guulaysanayna insha Allah.